Runtii arrintan kufsiga waa arrin soo noqnoqotay oo weliba soo badanaysa. Kufsi maahanoo dhammaantan waxaa ku darsamay kufsi dil la socdo. Dhowr kiis oo runtii aada u adag ayaa ka soo baxay Puntland, dhammaan dalkeenna ay ka soo baxeen. Kiiskii ugu horeeyay la yaabnay wuxuu ahaa Caasho yar, Ilaah u naxariisto. Gabadhaas yarta markii la kufsaday, weliba kufsay wadareed markii la kufsaday kadibna la dilay. Waxaa ku xigay ilmo yaroo lagu kufsaday Afgooye. Waxaa kusii xigay gabar xabad lagu dhuftay markii la kufsaday kadib xubinta taranka laga shuud garay. Waxaa kusii xigtay mid kale oo hadda isbuuc uun taalo isbitaal Digfeeran kasoo tayo Boosaaso laga keenay, iyadana markii la kufsaday kadib la shuud gareeyay. Runtii kufsiga beryihii hore waxaan maqli jirnay goobaha ay muuryaantu joogaan ama isbaarada oo kale ayaa gabar waa la dhacay, waa la kufsaa maqli jirnay, laakiin lama maqli jirin magaalo ama dhexdeeda ama meel oo markaas mooryaan joogin ayaa gabar lagu kufsaday. Waa waxa nagu cusub. Waxaa isweydiin mudan marka in la iskufsado, markhaati loo samaysto saddex qofood, afar qofood oo muslim ah oo Soomaali ah ay si wadar ay u sameeyaan, kadibna ay qofkii dilaan, waxa keeni karo waa su-aal runtii isweydiin mudan. Waa waxaan la yaabnay oon la yaabnay oo meeshay ka socdaana kasi weyni, dhinac loo qaadaa la kasi waayey runtii oo la garan waayey. Bal meeshaan u qaadno in dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ama rag ah inta iyagoo group ah ay gabar wada kufsadaan, haddana ay isla gartaan inay dilaan, waa wax lala yaabo oo damiirka iyo qof bini aadan aan fahmi karin. Waa arrin runtii amkaag iyo yaab nagu noqotay. Waa wax oo haddana hal mar ma dhicina, way soo noqdeen. Taan la yaabanayna haddana waxaaba sii kordhay. Markaan aniga quustay waxay ahayd markaan la kulmay gabar 3 jir ah iyo mid 4 jir ah oo dugsi ka timid, oo niman waaweyn oo hal maaha saddex iyo afar ee intay qaateen baabuur ku qaateen oo habeen gurigooda soo seexiyeen oo soo kufsadeen, subaxii lasoo dhigay laamiga ilmihii yaraayo 4 jirka ah. Bal Ilaahay idinku dhaarshay, 4 jir maxaa laga kufsadaa? Inaa lillahi wa innaa ilayhi. Waa waxaan la yaabnay. Reer Xamarka markay saacadaas ay joogtay yaaban, waxay dhahaan unakaa yaabnay, unakaa yaabnay, waa yaabnay. Marka waa yaabnay runtii, aadaan u yaabnay. Waxaan meeshay ka socdaanaan garan weynay. Waa wax dhaqankeeni aan ahayn, waa wax diinteeni Islaamka aan ogolayn. Waxaan u baahannahay marka wacyigelin badan in laga sameeyo. Runtii falka Caasho yar sida loo xaliyay Puntland oo cadaaladda loo mariyey aad baan ugu farxnay. Dowladda Puntland iyo dhammaan intii ka shaqaysay mahad ha ka gaadho, aad baan ugu faraxsannahay saad u xaliseen. In lagu dhiiran marka waxaa waaye in la mariyo sidii loogu talagalay, loo maareeyo oo cadaaladda la mariyo qofkii dembigaas falkaas foosha xun ku kaco. Waxaan kaloo u baahannahay riboodadii in la keeno oo riboodadii la helo oo na soo gaaraan wasaaradihii ay soo gaaraan, guddidii xaquuqul insaanka ay soo gaaraan, lawyerskii ay helaan, ay dhakhaatiirta, booliiska, amniga si wada jir ah loogu wada shaqeeyo oo arrintaas si loo qaato oo bulshanimay ceeb nagu tahay. Barnimayo waxaa ceeb nagu ah inaan dhiigga Islaamka in la isdilo ay Soomaaliya aadi ka noqotoon la qabsanaa dhibaato noogu filan. In qolyo ay qarax intay soo abaabulaan 100 qofood oo Soomaaliya waxba galabsan in la laayo, haddana annagoo dhan tacsiyuun la fadhinoon maskaxdeena lala qabsiiyaan nagu ahayd wax cajiib ah. Kuma darsan karno dan kufsi inaan la qabsano. Wax lagu darsan kara ma in maskaxdeena la isku dayo inaan gabar baa la kufsaday, waa la dilay, aan haddana la qabsano. Ma la qabsan karno, dhibay nagu tahay. Gabdhahana naftirkoodana waxaa laga rabaa wacyigelinta kadib gabdhaha Soomaaliyeed iyagana indha adeeg inay iska dhaafaan. Nin aadan ka seeninoo Facebook hala soo hadla, walaali hala kulmi, maba taqaanida see ula kulantay. Walaahi waa indha adeeg inaad nin aadan ka seenin oo Facebook ku jiro oo unknown magaciisa yahay kula hadlo oo ku yidhahda Muqdisho aan kula joogaa, waa beri iskuu kaayakeen, intaad digdig tiraahda ninkii la kulantid aadan ogeyn wuxuu ninku ka shaqeeya wuxuu yahay. War kuwaa taqaanid la sheekaysta oo hooyadooda iyo aabahooda iyo familkooda hadduu wax kugu sameeya aad soo qaban kartid. Nin adiga aad meel aad u raacday aan jirin oo aadan garanayninoo Facebook aad isku barateen hala kulmina. Indha adeeg oo waali ah waaye, iska dhaafa taas. Nimanka dadkan waa la fahmi karaa, nin waa fahmi karaa. Nimanka waan markaan yarayno iskuulada aan dhigan jirnay, wiilasha waa kala naqaanay. Wiilka wax bartoo tukado, Ilaahaygiis ku xiranoo wiil hagaagsanay, midka yaal suuqa banooniga intuu kusoo daaweenkii seexdoon waxba baraninoo waa kala taqaanaa. Marka why do you want inaad nin oo yaal suuqaad u jeedid inuu balwad leeyahay oo seegseeg yahay, wax baraninoo hagaagsanayn oo wax kasta ka suuro, maxay ula kulmaysaa?
Gabdhayahow, naga daaya, idinkana idima calaa cali karnay all the time. Hala kulmina nimanka aadan ka saynin, iska soo baara. Hooyooyinka oo ilmaha yarar haystaan, ilmihiina ka taxdira, ilmihiina ha laga taxdiro, ha lagu hubsado iskuulka inay gaareen, dugsiga ku hubsada inay soo noqdeen, qof weyn ku dara. Taasna annagana taxadirka dhinaceena, nimankii waa ujeediine, taxadirka annagana aan dadaalno, bal dadaalka dhinaceena ha laga helo. Wacyigelin badanna in laga sameeyo arrintan, dhammaan culummada Soomaaliyeed inay arrintan ka hadlaan, masaajidadii looga hadlo oo dhammaan goobaha looga hadlo oo dhallinyarada in isku baraarujiso. Gabdhahaas, dhallinyarada Soomaaliyeed oo wiilasha ahna, walaalihiin gabdhaha ah bal ka warhaayo oo socodkeeda la socda. Annaga markaan yarayn wiil walaalaheen waa ka cabsan jirnay. Haddaad wiil salaamaysid oo daris yihiin oo "Abbaa, see tahay?" ku dhaho, hadduu walaalkaa soo socdo, maxaa noola hadashay? Markuu baxaa la salaaqa qaadi jiray, waqtigay ahayd. Laakiin hadda ma ogi, gabdhihii wiilasha bay u saaxiiboono, waaba laysku ogol yahay. Bal gabdhaha ka warhaayo, idinkoon handadinoo haddana aan malihi yacni hala cabiriyo, laakiin haddana ha laga warhaayo, hala tala hala siiyo, "Abaayo, waxaa iska dhaaf" hala dhaho, oo habeenkii hadday leed shaqo ka imaanayso oo kale hala doono, hala keeno, si marka wixii aan ugu taxdirno. Aadaa umahadsantihiin khubraa joogo discussionka iyo inaan dhegaysano talooyinka inaan diyaar u nahay. Mar kale waan ku faraxsanahay madashaan aaw inaan qayb ka ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.